Dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tilaab looga qaado.
Laamaha dambi baarista Soomaaliya ayaa maanta la duldhigay laba amar oo culus, kalena ah in la baaro shaqaalaha dowladda ee ehelkoodu Shabaab ka mid yihiin iyo in baarista kiiska qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar sanadkii hore maanta oo kale ka dhacay dadkii lagu waayeyna uu u horeeyo Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, dib boorka looga jafo. Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir ay lahaayeen laamaha dambi baarista Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha maxkamadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu horreyn shaaciyey halka hay-adaha baarista ay gudashada waajibka uga dambeeyaan.
Hoggaanka baarista dembiyada hoggaan ahaan wuxuu u hoos tagaa taliska, laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u daba fadhiyaa xeeraalyaha.
Hay-adaha amniga oo inta badan lagu eedeeyo in ay sifo aan sharci ahayn dadka ku xidhan ayuu guddoomiye Shuute sheegay in hababka qaar haddii hay-adaha dawliga ah sameeyaan ay noqonayso afduub.
Mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qofkaasi haddii la geeyo xeeryaalintii loo geeyo, maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay oggolaadaan xariggiisa ayagoo fiirinaayo eedda lagu eedaynayo, maangalkeeda, maangalnimadeeda fiirinaayo, qofkaasi xariggiisu waa sharci waana xalaal xariggiisu. Magaca iyo sifaduu qaadanayana waa qof eedaysanaa oo la dacweynaayo ilaa ay maxkamada ka beri yeesho ama ku xukunto. Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xariggiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas'uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Saraakiisha, shaqaalaha iyo dhammaan xubnaha kale ee howlwadeennada dowladda ah ee ehelkooduna ka mid yihiin Shabaab iyo kooxaha la midka ah ayaa laamaha dambi baarista la faray in ay kiis dacwadeed ku oogaan.
Waxyaabaha aan rabno ay baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas'uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisadu jiraan, waa inaa gal dacwadeed loo furo, su'aalo la weydiiyaa. Haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne, dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tilaab looga qaado.
Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday kiiska baarista qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar ka dhacay maanta oo kale sanadkii hore 24-kii Julaay 2019-kii, islamarkaana ay ku baxeen mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir ka mid ahaa oo duqii magaalada, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow u horeeyo, waxaana uu amray in dib boorka looga jafo oo kiiskaasi lasii wado.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xidhiiro dhacdadaasi.
Ugu dambeyn, shirkii maanta dhex maray laamaha dambi baarista iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa ka hadlay Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in shirarka noocan ahi loo baahan yahay.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo xeer ilaaliyahaba inaad shirkan noo soo qamaqaabiseen, codsateen si shaqada u socoto. Arrimo badan baa halkan lasoo dhigay. Biliiska, taliska biliiska wixii quseeya oo halkan laga sheegay waa xalilina, si deg deg waa xalilina haddii Ilahay si shaqadu u socoto oo laisku fahmo. Wixii biliiska taliska xaggiisa jira jawaab cad baa kulankan kulankiisa kale ka keenayna haddii Ilahay idmo. Adinka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inuusan ahaan shirkaani maanta kii koowaad, inuu noo socdo, socodkiisana inaan ka faa'idno